Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijkii aanu ku wareysanaynay wariyaha ruugcadaaga ah ee Soomaaliyeed Daahir Maxamuud Xaddi, oo dabcan sidoo kalena ah baro sare oo ka tirsan Jaamacadda Camuud, gaar ahaana ka dhiga afka Soomaaliga, kuliyadda waxbarashada afka Soomaaliga ee luqadaha ka dhiga. Daahir, qaybtan waxaan doonaynaa inaynu kusoo qaadano la suugaanyahan baa tahay, bal suugaantaada kala duwan. Dabcan heesaad leedahay oo la dhegeystayna waa jiraan, maansooyinna way jiraan. Suugaanta xillimaad bilowda bal inaad suugaan samayso?
Berigii ololihii 77 ayaan sameeyey.
77-kii
Marka haddana markii aan la foole aan ku jiray ayaan sameeyey heesihii, gabayadii ii tis qaadee laygu barto jaamacadda sanadka ugu dambeysay 79-kii. Marka iminkaan kuu marin tii u horeysay ku bilaabay. Shimbir baa maalin timiday qolkii aan ku jiray ee jaamacadda La Foole. Geeda qurux badan buu lahaa. Jimcana way ahayd oo dee ma garanaysa, Xamarna lacag maanan haysin, maanaan dhaadhicin. Rag fara badan oo baan nin iminka Bashiir Sheekh Cumar Good la yidhahaan isku guri ahayn oo nin gabiya silsilad Xaamiim la yidhahaan wada samaynay oo dowladdii Siyaad Barre nimankii militariga ka soo horjeeday. Bashiir iminka waxaa weeye wakiilka safiirka Somaliland ee Washington weeye. Marka iyo nin kale oo gabyo oo Caalin la yidhaho dhinto sida Dhuuxii Buuran sameeyey. Waxay yidhahdeen wani waxaa tihiin dee qolkii fanaaniinta, marka anagoo wadanka gabya saddexdiinuba. Marka fariin bay waqooyiga ka sidaa shimbirtani. Shimbirtani munaasabad horena waan ka akhriyey. Shimbirtan markaa ku wareysta, gabay ku wareysta yidhahdeen.
Waaye.
Shimbirtii baa markaa dee gabay ku wareystay markaa.
Maxaad wadaa baa tiri shimbir yahay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi markaasaas wuxuu yidhi.
Haye.
Ama labaad odhanaysaa waxay tidhi maansadii.
Waa maansidii kuugu horreysay markaa ee aad tiriso?
Haa. Ee haa, inoogu horreeyahay.
Bal hay maansadaa bal.
Waxay tidhi: shimbir yahay mirqaantee manka iyo heestiyo muyuusiga tumaysaa, garta inaad muraad iyo murti gaara wadatee, waadigan maldahayee sheekada ka maagee farxad madal dhabaayee, micnahaagay sheeg. Ma mahadhooyin gaara lagu yidhi malkadan gee, kumaad magan u tahay oo lagu yidhi hamoogaan dhuuxoo nuuxoo muftiyahiyo dhaqmu sheekhi korisaa Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa midigtayda jiifee, ma mahadhooyin gaara lagu yidhi muhiinsii. Waxaan ahay nin maatida masaakiinta, fanaaniintu way iska faanaan, nimanka gabyaa way faanaan, gabayga faankoo lagu ogolyahay, laakiin tiraabta laguma ogola. Waxaan ahay nin maatida masaakiinta nicinoo labada u miciine, maanaadii mudatood marti galabtay tahay.
Waa ta.
Ujeeddada muggeeda iyo xaajada muhiimka ah ha ku sheega maansee caalin sii murtida guud sida Dhuuxii Boorma heestaa ninkii sameeyey wey taas.
Caalim baa markaa sameeyey.
Ayaa la yidhi haa, u sheeg baan ku yidhi shimbirtii.
Waa tahay, shimbirtii markaa ma ku jawaabtay?
Markaa saaxiibaday waxaan doonaya silsilada kama sameeyaan, markaa kamay samayn halkii samayn, haa.
Oo jawaabtii shimbirta hadhay dee Fariintii ay siday.
May samayn, haa.
Waa tahay, ujeedkuna wuxuunbaa idinka keentay uun bal jawiga aad ku jirtaan
Haa, xikaayadda ayaa nimankaa nala kaftamay.
Dadku waxay yidhaahdaan sugaanta marka su-aal la iska weydiinayo, ma hawli keentaybaa ay kugu tahay, ma hibaad u leedahay, mise de hiddo?
Horta waxa weeyaan dadkii hore cidhiidhi bay shaqooyin ku ahaayeen. Ninka geedaha dawada yaqaani geedaha dawada wuu qarin jiray oo knowledge transfer, yacni mu wareejinayn cilmigan. Wariyaashu iminka inay nimada ka yaryar da'yarta jiilba jiil ku xigo ku wareejiyo weeye xirfadii. Anu markaa muhani baana inta badan waan ku wareejiyaa, waa dad badan baan baray, wax badan baan u sheegay saaxiibka Khadar Cakulle, Axmed Saleebaan oo iminkaa wada shaqayno, Sacad iyo qaar badan, Aqli Maxamed Aqli Xadi. Anugu kuma bakhaylo, hase yeeshee dadka faaliyaay way ku bakhayli jireen oo faalkan jibba i barayo waxaa oo waxa weeyaan maadaama waxay ku bakhaylayeen biloo xirfad kale weyday. Ganacsadu xitaa inamadiisii dukaanka uma dhiibi jireen. Dadka gabiyaayna waxay odhan jireen annagaa way igu soo degtaa, sida Qur-aanka waxyiga ayay igu soo degaan, waxba kuma soo dego. Waxani saddex siyood boo way jirtaa hibadii. Le hibadii haddaad adigu taraygaran weydo ood beertaadu way xaalufi. Qof kaloo isbarayna wuu jiraya oo dadaalay, waana la baran karaa. Oo imika anu dadka gabaygaan baraya.
Oo waxaad ku ha anigaa barayaba, anigaaba imika iskuul baan leeyahay dadka gabayga lagu baro.
Qofku wuu gabyi karaa isagoo aan hibo u lahayn. Waa tahay.
Bal imika mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Hadal caadiyaad gabay ka dhigaysaa, waa wax la isku geeyey. Markaad kelmada isku geynayso, ya sow la iskuma daro shaah marka la kariyo, maxaa loo baahan yahay? Biyo, caleen, sonkor iyo sanjabiil. Waa combination. Eriyadunba saas aada u fiican, ka sii fiican. Marka imika waxaan ku tusayaa miisaankan Gaariya uu keenay, waaba lagu waayey baan ku yidhi. Waaba maxay ku afar eri, waa iyo ba lagu waayey, waa afartaa. Afartaa eri sagaal shaqal baa ku jiro, waa miisaanka Gaariye. Habase yeeshee haddana tix maaha, waa tiraab. Sugaanta waxa u kala baxdaa tix iyo tiraab. Waa tiraab liannahu wuu jaban yahay. Maxaa jabiyey? Ereyada afartaa erey haddaan iminka kala qaadoon mid meel dhigo, waaba lagu, haddaan laguda soo hormariyo, waa lagu ba'da, waa laguba halkaa dhigo, waxay noqonaysaa waa laguba waayana gabay noqonaysaa. Marka waa se jaajuurka dhagaxa marka qolka la dhisay sida laysku xidhiyo, waa engineering. Marka ana bara dadka imika iskuul baan Hargeysa ka furanaya dadka lagu baro.
Markaa dad bartay ma jiraanoo gabiyey?
Haa, dad badan baan baray. Ibrahim Aadan Qaalib waa nin ahaa xisaabiyaha dowladda, xisaabiye wuxuu ahaa xisaabiyaha guud ee qaranka markii Sinaanyo. Isagaan baray, wuu gabiyey.
Marka wuu gebi
Ha, marka ugu horeysa waxaan ku odhanayaa ixtiraamin. Haddaad gabayga doonayso labaad ixtiraamaysaa ood baranaysaa. Marka hore qaafiyadda ka baydh, ka qaad, ka goo, ku goo, ka jar, ku jar, ka adigood ma la jaanqaad, ya ka soo qaad, ka dhifo, ku dhifo, ku kac, ka keen, kala qabo.
Iska kici.
Ha, waa very simple, moogtahay.
Waa tahay, waa xaraf raaci.
Ha, marka hadhowna miisaankaad baranaysaa.
Waa tahay.
Marka waxay kaga duwan tahay maansadu hadalka caadiga ee tiraabta, waxay leedahay qaafiyadii iyo miisaan. Marka u horeysa inamada waxaan baraa kalaas aan mana barin ma jiro inay gabyaan. Qaar markaa markii hore aan garanayn qaacidadan waa formula, wuxuu yacni eriyadu xeer, waxaa luqadda la yidhahdo xeer ba xukuma, dastuur bay leedahay. Ya dastuurka ugu horeeyey luqadda Jaynaha iyo luqadda Carabiga iyo luqadda Laatiinka iyo af Soomaaliga iyo Oromada iyo Axmaarada wada qabanayay iyo luqadda Israa'iil Hibrowga iyo Urduga, waxaa la yidhaha SVO. Af Soomaaliga waxaa la yidhaha yeele falla yeele.
Waayay.
Marka xarafkiina waxaad odhanaysaa shiibane shaqal shiibane, maxaa ku samaysan? Dad, dan, lug, ya can, cun, kab, ya sax, gar, xaq, run. Maxay ku wada samaysan yihiin?
Waa shibane shaqal shibane.
Haddaan caan idhahdana 10 caynkaasa samaynaya, waa shiibane shaqal shaqal shiibane. Luqadi xeer baa xukuma, dastuur bay leedahay.
Haye.
Marka maadaama Ilaahayba luqadda u sameeyey xeer, dadkiina wuxuu u sameeyey xeer iyo dastuur iyo shareecad uu soo dejiyo ka xukumayo.
Aan ku noqono. Waayahay, waa badweyn luqaddaa mar gaara baynu barnaamij ka dhigayna iyadana sidaynu barnaamijyadeena taxanaa uga dhigayno.
Waay. Waay.
Waxaan doonayaa suugaantaada, su-aasha ahayd baan marayay.
Sax.
Adiga ma hibaad u leedahay? Miyaad isku hawshay oo waad baratay mise?
Marka anu labadaan isku daray. Markii hore hubaan lahaa oo marka aabbahay ma gabiyo, laakiin adeerkay baa gabiya, Suldaan Xasan Xadi Suldaan Baale.
Xaggaasi waa hiddadii.
Waa hiddadii. Muciida bay gabiysay, awiyaasheedii horea gabiyeeyey. Laakiin waan dadaalay oo waan barta, waayo markii dambe haddaanan ka dhigan takhasus yarahayga oyna ahayn digriigayga ahayn, dee maaha u xaalufi lahaa sida beer aan la qodin ayay sugaanteedu u xaalufi lahayd.
Waay. Waa tahay.
Haddaanan baran dad fara badan oo Ilaahay hibo siiyey, sida Gaariye iyo Hadraawi iyo Cabdilaahi Qarshe iyo waxaan la saaxiibay haddii Yamyam iyo yaa bartay Maxamed Cali Kaariye iyo. Haddaad doonayso inaad weriye fiican noqoto, waxaad ku dayataa la saaxiib weriyaasha kuwa ugu fiican. Haddaad doonayso inaad abwaan noqoto, abwaanada kuwa xulka ah, inta xulan inta u xalan la saaxiib, maxbaad ka faa'iidaya. Haddaad noqonayso inaad macallin, macallimiinta kuwa wanaagsan, kuwa korruptiga ha raacin. Haddaad noqoto inaad siyaasi, furaha ka raadi kuwa fiic fiican. Haddaad noqoto sheekh, sheekhyada Moogta qof waliba qofkaas u ekaadaa, moogta. Marka anigu waxaan ka bartay nimanka suugaanta ugu haystay ayaan la saaxiibay qarnigii aan noolaadee.
Qarnigaad noolayd. Iminka waad nooshahay, laakiin qarnigii dee macnaha barisamaadkii.
Qabrigii hore raggii dhintay imika 20aad ee in yarina ka soo gaadhay qarniga 21aad ayaan la saaxiibay ugu wanaagsanaa.
Haye. Haye. Waayahay, maansooyinkaaga dhowr baan nagu hayaa. Luqus baa ka mid a, geeraarkii soo dhaweynta Hadraawi baa ka mid a, maansadii Taraqa ayaa ka mid a.
Marka taa Hadraawi waan ugu horreysiinaynaa.
Hadraawi ugu horreysay.
Maadaama ay weli halkan ay ku saabsan tahay Camuud iyo meesha aan joogno Somalilaanta.
Absolutely.
Markii jaamacadda la asaasayey fasalkii aanu qaadanay, waxaan ugu imiday saddex macalin oo jooga, oo imika Saleebaan iyo baan ugu imiday laba macalin oo kale. Markaa waan kusoo biiray. Marka intuuna gaariyeenoo imin raggaas, Daahir Maxamed Yuusuf iyo Qalinle iyo ayaa waxaan Hadraawi baa noogu yimiday iyo ninka la yidhaahdo Garweyne oo saaxiibkii dee Rashiid Garweyne ayaa noo yimiday, iyo nin kaloo abwaan aho isagana Ingiriiska imika jooga oo dhalinyarada ku jira, Yuusuf. Marka anaa lay qaabilsiiyey inaan moogtahay soo dhaweyntoodii, waxaa soo dhaweyntoodii hoteelka in la geeyey iyo halka in la mariyey iyo jadwalkooga iyo meeshay fadhiisanayaan iyo waxaa iska daayay, gabay baan uga dhigay. Marka odaygii baan la yar sheegaystay Hadraawi. Ninkan waxaan ahaa nin iska caashiqsan intii horena aan arag. Markaa dee ninkii baanu isku u sheekeeyo, nin aada u damiir fiican oo hankiisu ninka waxa weeye hibooyinka Ilaahay bixiyo. Markaad abwaan noqoto, ee aad noqoto macalin, ee aad noqoto sheekh, ee aad noqoto magaranaysa jenaraal, danjire, markaa waa inaana darajo kaloo wasiira iyo waxaa raadinaya lacag. Abwaanadu hamigoogii iyo hiigsigooda ugu weynaa waa inuu fanaan caana noqdo, sida Axmed Xasan Cawkoo kale. Hanti maahayn hiigsigiisa, waxaa inuu nin saxafi caana noqdo, uuna gaadhay hiigsigiisii oo aaskiisaad ka garanaysa. Axmed Saxiid Cige hiigsigiisu inuu noqdo inaanu shilin iyo qaadan, inaanu wax khaayimin, shaqadiisa daacadu noqdo, magaca saxaafadda inuu suxufi caana noqdo oo warjire lagu aamino warka. Dee caynkaasoo kale ayaa markaa wuxuu yidhi: anu waxaan ahay nin abwaana oo magaca waxaa igu filan darajo magacii dadku ay siiyeen Hadraawi la yidhaahdo, Soomaalidu meel ay degtaba. Marka iminka way garan laayihiin dadka qaarkii, qaar baa moodaya inaan wasiir doonayo, inaan lacag doonayo. Marka dee arrinkii baan u yar bogay. Marka haddaad sheekh tahay, haddaad tidhaahdo haddana wasiir baan ku darsanaya, sheekhii hore lagu odhan way kaa dhamaanaysa. Abwaannimadii hore way kaa dhamaanaysa. Marka professorku ma dhaco. Iminka beri baa ario baan ahaa guddoomiye waxbarashada gobolka Awdal. Marka guddoomiyennimadii way dhacday, laakiin professorku ma dhaco. Marka ninkii baan ka fiilgariyey inuu haysto hanti aan dhacayn, inuu aaminsan yahay.
Hanti ma guurtaa?
Waxaan idhi haa. Dee soo dhaweyntai waxaa tidhi: hugii dhaqankeenna iyo adaa huwan haybaddii dadweynuhu ku heleen, haddeerna Hadraawiyo waxaan kuu heli karo weliba hagaraan lahayn, bal hoo ah faraydan helan halaydan buraanburka ah. Haddaan nahay hurintayada, hawshoodu camuuday tahay, haybtoodu ama qoladoodu haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay, hayntoodu hantida adduunka, hayntoodu ammaanka tahay, nabadgelyada hayna haynkoodu ammaanta ah. Haddaan nahay hurantayada, hawshoodu camuuday tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay, hayntoodu ammaanka tahay, adiguna hiilkaadu tahay ama himilaba la tahay, salaan hufan oo haboon Hadraawi naga guddoon.
Hadraawi naga guddoon. Intaasi maasadaad ku koobnayd soo dhaweyntahay.
Yes.
Aad bay qiimo badnayd. Maansooyinkaaga kale ku soconayna. Taqisada ma xambaarsanay waa taraqa. Qarafka, qaraf iyo taraq.
Qarafkaas ayaa xagga Xamarna taraq la yidhaa. Marka macalimiin fara badan oo reer waqooyi ayaan Xudur, gobolka Bakool iyo ku joognay Baay. Fasaxiina waxaanu wada fadhiisan jirnay meel nin aad oo gabayada dadka ka qora oo gabaygaaga masterpiece-kaaga keebaa sarar iyo lag iyo bari hadday gabayadaadu yihiin kuruskii keen ya. Dadna waxay wada jiraan wada haysta kur wuxuu ku faanaya anigu waxaan haystaa ya sarar iyo lag iyo bari, kee baan ku siiyaa?
Kee baan ku siiyaa?
Yacni aniga maansadayda intay sayidku u faanayo, haddaan kugu hanqaro mawjadaad ku hafan doontaa, ilaa cayndhaha kaala tegi halalacdiisii hawadaa waxay ku lahaan hirar madow weyne ayuu isna ku leeyahay. Waxaan anigu leeyahay gabayeedu sarar iyo lag iyo bari.
Kee baan ku siiya?
Ninka beedyaraha ah Mid haddaad saluugtana ood igu fahmi kari weydo, yaa iimaansad weeye saddexdaba baligaho.
Oo kuruskana ku darto.
Kursigana ku darso. Muxuu leeyahay Timcadde? Milyaneerka arartu ahaa macalinkaygii, midhlayeerku goortuu bartaankaygii meel dhigay. Marka wuxuu eegi jiray gabaygaa ayadaa tirisay ka ugu sarreeya muddadaas ayuu diiwaangelin jiray. Gabaygan taraqa waa markii ugu horreeyey lay diiwaangeliyo ay aqoonsadaan saaxiibadayda macalimiinta u badan.
In qisada ku dhashay iyo waxa kugu dhaliyay.
Markaa gabaygaa lay diiwaangeliyo waxay ahayd berigii dambe digirta la waaye, injidu ay soo baxday, hay-addan injid ee dadka raashinka ka iibsanaysa, qarihii dadku iyo suuqa ku iibsanayayba hay'ad baa iibinaysa, hadhuurkii, misangadii, saacadyadii, digirtii, wax walba monoboli baa hay'ado yaryare dad u xidhmeen.
Waa keli markaa wax ka keli noqdeen.
Ha, marka wixii wadankii waa xilligan awoodda lala qaybsaday ee shaarkiisa la huwaday hogaamiyihii dowladdii militariga ahayd. Markaa wax dadkiibaa yaaban oo dad unbaa wixii loo xidhay oo ku lacagaysanaya, xaasaskoodii waxaana guryo dibadaha u dhoofiyaan. Marka ninka macalimiintii wixii lacagtii waxba ma tarayso. Marka taraqii ayaa suuq madow la geliyey. Suuq madowna markaa haddii lagu kordhiyey 10 bir lagu kordhiyey ama lagu riyey 1000 Somaliland lagu kordhiyey, qofkii u yar guulwado eegsaydoo kale. Markaa berigaa guulwadaan u yarakaa oo toban tima xiraa.
Waa tahay.
Nimankan la foola ka soo waa Baydhaba.
Meeshaad joogtaana waa Baydhabo.
Meeshan nimanka timaha la foola ka soo baxayna rag garh waaweyn oo qurux badan oo iyo Siciid Saalax iyo ilaahu naxariistee Barkhad Biigane iyo Gees iyo Saleyman Axmed Guuleed iyo rag magaranaysa gaariyo garh ayay lahaayeen. Marka anigu waxaan ahaa loo dadkii dambe. Marka waxa weeye sidii guulwadayaashaan u yarka nin baa markaa igu yidhi, aniga waa la kordhiyo suuq madow, dee waa guulwadaad u egtahay.
Guludu markaa ma astaan buu lahaa? Maxaa muuqaalkiisa?
Guulwaduguna waxa weeye ha, waa ninkani kacaanka loo sameeyey, darees gooni u leeyahay, dadku wanjalaa.
Oo dhegdhegaysta.
Ha.
Waaye.
Marka tii baan dee habeenkii baan saaxiibkay Ducaala la yidhaa, nin Ducaalo gabayada xafida, Maxamed Maxamuud Ducaale, Denmark buu degaya, waa iyaqa Jaamacadda Camud ka shaqeeya. Muuse Biixi madaxweynaha maanta magaciisu Raagay ayay isku waqti ahaayeen. Toddobaatanadii ka baxay 6 sano meelaha in badan bay ka horreeyeen. Markaa Ducaala aan ku yidhi ku soo celiyey taraqii baan ka tiri. Marka war taraq aniga guulwadoomeekee wadankii baaba baaba'ayo, dowladnimadu way naga baaba'aysaa, hadday baabi'i weydo diintaygu dhaariyo, ya waaba diintaan ku dhaartay inay dowladnimadii baaba'ayso. Waxay tidhi
Haye.
ya taraq waxay tidhi daaqay cunaysiyo waxay markay dabal harkii weyday, waxay dabal la weydaaba wajeelka dowdabay, caradeeda kii dooni lahaa laga dacareeyey, damarkeeda nimankii lahaa daabta waayadani, wax dumaalaha haatani ragaan duunyahan jirin, ragaan doobigii buxsameen baa dadka helay. Dabaaljoogsi weeyaan waxaa loo durbaantube, digirtaa loo kuyuu loo galaa duhur dharaareede, iyagoo dakaamoon haddana rubcina soo duuban, qoraxdoo degaysaa markaa dumarka hooyaane, sokordaa warkeedaba iyadoo digamas weeyaane, canjeerada biyaa lagu dajaa subaxa diiftiiya, midhka taraqa kii doonayaa daal ku iibsaday. Dulmarweedii sheekadu ninkii daalacanayo, haddaad hoosu daadago ilmaa diriiriqaysaane, dahabkiinii nimanbaa barkaday cidiladoodayne, duxdii xoolihiinii rag baa daara dhaafsadee, Amriig baa dalxiis loo tagaa aadna loo degayey, Bariis rag baa doortay oo diiday rumanay, kuwa qaranka doorkan u kacay dabata weeyaane, duxatadu waxay leynayaan diricyadeenii, waxaa jeelka loo dirahayaa idilnin doorkii. Soomaalida dareenkii maxaa dabaqa kaa saaray, isku duubnidiinii maxaasaa u kala daadshay, dad isjecel haddii aad tihiin uliyo diirkeeda, dacfuluhu ma maalin hashaa daal ku dhiciseen, haddaan muruq dagaal gelin habaardaasad jebin waaye, nin xaqiina dubsaday haddaan diirka lala siibin, qoloqolada loo degay haddii lala damaashoodo, dowladnimo inay baabah tahay diintaygu dhaarshay.
Intay ku dhaar. Marka adigoo duruuftaada waafajinaya waxaad ka hadlaysay xaaladda dalka ku jiro.
Qabyaaladan, lacag urursiga, musuq maasuqa.
Iyo dabcan in wax isbedelayaan. Maansooyinkaaga tiraab uga gudbi maayo haddii aanan markiiba maanse maanse ku xigsiin.
Sax.
Bal luqus iyada maxaad u tirisa?
Luqusna markaa waan saamaxnay raggii beriga lacag bay iga jireen niman wasaaradda oo waxay dhahay haa may wasaaradda waxbarashada.
Warfaafintii Soomaaliya Ee Soomaaliya.
Weli macalinka mar intaan ahaa ugu jiraa.
Waaye.
Markaa niman ahaa wasaaradda waxbarashada ayaa markaa aanu joognay Xudur iyo Bay iyo lacagtii iga jareen mushaharkii 2 bilood oo waa yar xanuunsado.
Mushaharkii.
Dhakhtarkaan tago waxay igu yidhahdeen Dee waxaanad soo marin wasaaradii wax aduu lacagtiiba lai diiday 2 bilood. Dee markaa waxaan is maxaad gabaygan ku falaysaa hadduuna lacagtaada laba mishaarkuuna kuu soo celinayn oona wax iskaga dhicinayn.
Mushaharkii haddaanu kuu soo dhicinayn.
Dee nimankii baan arji uga dhigay ee letter to the madaxda.
Waaye.
Arji baa oo arji nu qoray iyagii.
Haye.
Marka ardaydiina meeshii aan ku fidin lahaa TV waxayna mamnuuc bay ahaayeen. Afar fasal baan u dhigi jiray: fasalka koowaad, fasalka labaad, ka saddexaad, ilaa ka afraad baan sugaanta u dhiga. Habeenkuu soo baxay baan markiiba u dhigay. Idinkana waxaan ku ihi sababta u soo baxday raadiye. Luqus markaa wuxuu ku dacweeyaa gabaygaygii.
Oo adigoo waxa kaa maqlaa xaqaagii buu doodaya.
Ha.
Waa tahay, laakiin ma ku guulaysatay oo
Markaan ku wala lacagtaydii baa la siiyey.
Oo wuu kuu soo dhiciyey?
Ha.
Waa tahay.
Marka dee waxayna ahayd beriga aduu markaa ninkaasi wuxuu yidhi anigu carab baan ahay buu lahayo. Dee carabtay Soomaalidu ka soo jeedaa, annaguna carab ma nihine, haddaan carabu nahay dee sankan iyo timahan iyo wax carab uma eka. Aduu dee ninkaagan marra carab baan ahay iyo aaminsan, marra Afrikaan baan ahay iyo Soomaali, inagu hamatig baaba nahay, Xaam iyo carruurtii Nuux, Xaam baa Saam ka weyn. Markaa ninka Xaamaan ahay, markaa Soomaalidu waa Xaam baan ugu faanay. Ya Soomaalidu waa Xaam oo waxay isku dad yihiin nimanka Oromada iyo Kushitiga.
Maasadii Luqus.
Markaa say Luqus waxay leedahay Soomaalinimada ayuu ninkaa kale leedahay, adigu iyay ugu faanaysaa. Laflafiyo xaraga gooni iyo laadadya u gaara, Soomaali waa laanta seelele cageed baxay, abadkeedba lama loodin jirin loo landiriireede, taariikh labaan leenahiyo dhaqan laxaad weyne, imsaa rag laacib yaqaan libinta gaashaantay. Axmed Gire wuxuu leebafriday luf iyo baaruudo, buqihii wuxuu lowga jaray xabushta looyaansan, watay axmaaradu laqeen laxamka qayriine, daraawiishtu lacibkay kaceen liga kufaartii, watay koofi loowlowiye weyn luqunta gooyeene, oo maarna soo loodin waa lootay iyo feere, liishaanta xoogga leh haddaan dhuuqa lala joogsan, Sheekh Bashiir ba lama liiciyeen liicashadiisii, leegada raggii sheegtay baan horarka laayeene, lixdankiina ayaan bay ahayd leydhanoo timiye, watay lamaanaha heleen laba israaciye, Liibaan ilaa maantadaa libintu waa tiye, nimay dhalashadii laqan tahay. Ninkaa carabna sheeganay marka Soomaaliga.
Laqan tahay.
Nimay dhalashadii laqan tahay waa laciif weli. Isagaan ku ihi ninkii.
Waa tahay.
Nin yaraanana sheegay, nin yaraan ku laasimay Somalilandarka, nin yaraan ku laasimay hidiyo dhaqan lebeeraysan, ila waa ka loolaba yimaad waa lufaafnime. Ya meeshuu libaaxi ka tegay dacaw ka lookeeye, kursigaba haddaad lur fadhido waa lawaad karee, hadday garasha kaa diidato hoo libaadhowda limaa nuquska kaa qaadanaya looma laqime. Wax liqmuun ku roon mushaarkaa yar, wax liqmuun ku roon bay dad qaalu liriq niyeystaane, haddaad lunka biileedihiin rumayga loo waaye, luqluqiyo haddaad iga rabtaan la isiyo beeno, waad lugooyin wadaan xaalku waa lalane. Laalaab haddii aanu jirin waxa kaloo laxaw kaloo jaani waydaan wax luminayn, ragow laxaha ii dhiiba mishaharkaa weya laxaw.
Lacagda mushaharkeyga siiya. Mushaharkii wuu kuu soo dhacay.
Waa way soo isiiyeen.
Luqus baa kuusoo guuyo. Waa tahay. Waxaan kusii soconaynaa bal sugaantaada qeybaha kala duwan. Dabcan dee nin wariyaa baa tahay, rag badan oo caana baad soo wada shaqaysay. Allah u naxariistee, waxaa ugu mudan Axmed Xasan Cawke. Bal Axmed Xasan Cawke, intii aanad sugaantii aad ka agtirisay iyo kuwaad isaga u tirisayba aynaan u gaadhin, maxaad nooga sheegi kartaa caawa?
Kan Axmed wuxuu ahaa, wuxuu lahaa isaga iyo Gaariye iyo ninkaa kale saaxiibka Axmed Siciid Ciga la yidhaahda iyo nin Faysal la yidhaahda iyo nin way badan yihiin, Xagar ninka la yidhaahda iyo xaajigan dadku aanay garanay Weji la yidhaahda iyo isagu awliyaan u malaynaya ninka Weji, laakiin dadnimaa ku jirta. Aniga waxay jiidata the word humanity. Humanity waxay ka muuqata Cabdiraxmaan Cali iyo humanity waa ina qofka moogtahay ninka curyaanka ah, ninka masaakiinta ah, baalashlaha ah, ka kibrey madaxweynaha, waxay waa inay isku wada mid yihiin. Markaa markii ugu horeysay diiraddayda wax daalacataa iyo garabdaarkayga ayaa gartay wiil huwan duco humanity, dadnimo, Bini'aadanimo.
Bini'aadantinimo.
Marka hibana wuu leeyahay. Waa dadkani Ilaahay markii aan baranayay sugaanta had iyo jeer waxbaan akhriyi jiray. Nimanka wariyaasha China, nimanka wariyaasha Japan, Maraykanka, cajaladay kuu soo dirayaan. Cajaladaha haddaad dhegaysigii iyo wixii qoraa isku akhrido, webiyaasha got talentka, kuwa hibada la siiyey ayaa la saameeyaa, sida Cawke iyo Nuuradiin iyo odaga Xas Sheekh Muun la yidhahdo. Dee nimankan Maraykanku kelmadda human rights, xuquuqal insaanka, iyo derbigii ninka la yidhahdo Jimmy Carter oo gabay Gaariye u tiriyaan kuu sheegi doono. Jimmy Carter oo miskiin la moodayay, human rights kelmad la yidhahdo, kelmaddaa keliya ayuu ku jebiyey gidaarka anti wadaagga.
Human right lama ogola inuu heesaa dhegeysto, lama ogola inuu diinta Ilaahay dhegeysto, lama ogola inay maaweelo sameeyaan. Marka human right, Xasan Sheekh Mune wuxuu yihi caqligii wanaagsani meesha haddii dadka caqliga wanaagsan la qaadanayo, Cawke wuxuu nin caqli wanaagsan oo dadnimo wanaagsan.
Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariistee. Marka waxay soo jeedatay dadnimadiisa, waxna waan wada cunay, meela waan wada ray, safraan gobolka wada galnay, waxaan wada cunay. Anoo baahan oo hooyaday xanuunsanayso oo anoo diyaarad ala ahay ayuu markiiba wadna maxaa ku haya maanta? Wallahi waxaan hooyaday xanuunsanayso wii tiriye baashi. Marka a friend of need is a friend in need.
Ah, waa saaxiibka baahida markaas.
Marka waa Saaxiibkii markaad baahan tahay kuu gurmanayay.
Absolutely correct.
Marka mar baan waan kaftami jirray oo sugaantayda wuxuu leeyahay mar tartan aan galay oo Cabdilahweye bay naga qaadeen gabaygaasoo lixda colee diraag aan ka tiriyey. Dee wii Cawka dadka caanbixiyo ka mid ahaa, wuxuu yidhi 80 qof meelaha 42 fanaan baan u galay kaalinta afraad. Markaa waxaan ahaa abwaan madax bannaan. Dee markaa waxaan ka badiyey Hurye iyo markaasuu yidhi Cawke, waa beri haddaad waashaana taxaddi baan idin haynaa. Marka dadka xayisuu ka mid ahaa, laakiin wuxuu nagu haystay nimanka macallimiintii way soo qorqoraan waxa, laakiin dee Sangubiyo Golof Kafuul bay leeyihiin iyo Dhoodaan iyo Xasan Sheekh Muumin iyo Xuseen Faarax iyo marka Marka waxay ku yidhahdeen maanta iyagoo arkaya siyaasaddana inaan nahay dadkan mucaaridada xilliga imika waa nacay mucaaradii.
Bahal halkaa lagu tirinay bartaa la taagan. Ay iskaga jirtaa.
Ha, imika mucaaradii waxaa waan ka imidoo dhinaca kalena isku bedelay. Mucaaradii waxaan ogaaday in qofkii ugu horrey wixii mucaaridkii ugu horreeyay saytan buu ahaa, ashaydaan. Waa lagu yidhi u sujuud Aadam, amarkii Alluu qaadan waayo. Mucaaridnimada mar hadday shaydaan ka bilaabanto waa iska daayay.
Waa tahay.
Markaa berigii buu ku yidhahdeen adigan qolada militariga nin askarta waxba imay dhimin aniga, laakiin markaan ahaa standard sevenka sixteenka ay dhasheen ayuu man ka nacay. Markaa wuxuu yidhi wadiga askarta nacabe 7 sano iyo waxaana waxa weeyaan doorashadii dowladda militariga, dee bal dareenkaaga ka cabiro, waanu ka ilaalinay guulayaashana ka ilaalinay, goobta ka tiri. Waxaan idhi gabaygi, laakiin gabayga wuxuu noqday duco Cawka aan u duceeyey sidii ay dadka saaxiibada yidhahdeen.
Axmed Xasan Cawke duceysa.
Oo Siyaad Barrun baa u yeedho weriyaa ka dhigtay, isagana magacii igu soo celiyo, ducii bixiyay abtikay duca bixiyay. Markuu da hard currency waxoogaagii lacagtii dibadda ka keeno unba 500 iyo 200 intaa cas dollar coin boqolkii badanayay Xamar la yidhaha unbuu ii dhiibi jiray. Marka waxay tihi duco heesta ducana oo Cawka ugu duceeyey, waxay tihi oo waxaan ku sameeyey goobtii baan ku sameeyey 5 daqiiqa umaan xagar iyo yidhi aamusa Cawka iyo fikiray waan sameeyey goobka golaka fuulkii. In dhoweyd bu hooyaalin gaabay waan ka hayiray hiyaali maan odhan higaas hogaltus maanseede, maantana ma soo horayo waa sidii hore afariidanaan soo helay haalakadaynaysa hikasii dhammaansaba habbaa loo hitiqiyaay nin qabiil la hadaafiyo hoodhif bahalbaale sakhrajiga khamrada hoorsadiyaha tatacwaalaale dan horseede hormood howlo qaran ha wadani baale cod haliyeeya sawd haybad wacan hoobalnimo caana, cod haliyeeya sawd haybad wacan hoobalnimo caana, yaa ha huwado duco iyo khayr fani hadalka Cawkaale haladaykii dowdhalada iyo hoodan anigaale Ilaahu naxariistee.
Alla naxariisto.
Iminka tacsidiisiina waana haddaan raacay waynay qoreyne. Waxaan idhi markii aan tagnay aniga Faysal Cali Sheekh baa yaag joogay magaranaysa Abiib iyo waxaan ku idhi rijaal Cawkaa dhalo hooyadiina Caasho Mixlaale, rijaal Cawkaa dhalo ina Caashuu ahaa, weriye caanuu ahaa, codkiisuna qaaliya.
Alla raxaniisto.
Kaasaan buugga lagu qoray oo sii badan baan ku tiri, laakiin korkaanan ka hayn.
Waa tahay, intaasaan uga tegaynaa bal maansadaana. Maansooyinkaaga kale dabcan waxaa jira kuwa aad adigu tirisa mooyaane, ma jiraan maansooyin kale ama suugaan kale oo aad qabatid oo aad ama jeceshahay?
Iminka waxa weeye waa anigan dhiga manhajka suugaanta maaragtay. Markaa kibirka inuu xun yaho, Ilaahay kibirka uu iska mamnuucay iyaa dhigaysaa. Haddii alla ku yahay siyaasadda, jacaylka, ammaanta nin Soomaaliyeed ragga xulka ah mid aanan gabaygiisa haynin oo ardaydii haynin ma jiro. Masalan Qayaash Maash, ninkii yaan kuu tirinaya imika. Qayaash Maash waxaa tiriyey Xuseen Dhiqle. Marka markii sayidkii qaxay ee uu tegey xagga Kenya, xaaskii uu isku haleynayay malaa isagu inuu dumaalo doonayay Xuseen Dhiqle ayaa waxaa guursaday Boqor Cali Daahir Caashabaar. Inantii sayidkana nin kale walaalkii baa soo doontay.
Markaa waxay ku yidhahdeen dee inantiina way yar nicnicilaysay. Markaa waxaa lagu yidhi, Xuseenow, dee annagaa idin soo dhaweynay idinkoo qaxootiya sidii aanu berigaan Yamanta u qaxay, dee inantana la hadal, ra'yigaagana hadal. Wuxuu yidhi, qayaashmaash libax baa dhulwaa qaybi yidhi soore. Wuxuu yidhi, ilbahan jeex balqabo qoon baan dhan baan nahay. Marka wuxuu yidhi, ilbahan jeex balqabo qoon badhan baan nahay. Markaasuu qambaabiliyihii qoonsaduu dayey, dhirbaxu ilkaga qaaday, hor ku soo qubay, afqashuushla goortuu dhintuu sii qataabsadee, dawcu markaa soo qabsaday sida qasaaseede. Wuxuu yidhi, qanjaafalo xumay qali tali qiyaastaada, adeer gacalle qaar iyo daroor qawle iyo feero qumus iyo baruur iyo legii qawlihii kuruska. Waxay tidhi, Islow qayliye neefka wada qaado. Markaasuu dugaagii qabsaday qubow kadafley, isagoo qariimalaya dayoy qayliyaha aare, inagoo qaran inagoo quruun dhane maxaa qaaday inoo diiday. Waxay tidhi, qacdii hore hadduu Cali ku sii qaaday kii inoo qabweynaaba waa qof wax loo dilay, anigoo qataarkana miyaa qamash, qamash waa dhirbaaxo, miyaa qamash ka soo waabsan qudhaydaan u yaabay miyaday qasaariyey.
Waa tahay.
Marka haddaan kusii wado xafidaadda gabayada.
Waxaa maansooyinkii aan aadka u xafidsan weliba aan aadka uga helay kuwii Gaariye.
Gaariye.
Bal Carshigii Jamaal.
Ha, Carshigii Jamaalka iyo waxaan kuu sheegayaa gabay kaloo qiimo leh oo siyaasadda ah oo uu tiriyey 1976 Angoole markay xornimada qaadatay Angoole, oo markaa Carshigii Jamaalka waxay ahayd iyagoo jooga Muqdisho, anaguna anafoole ku jiray, ayaa waxaa Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo waxay arkeen horta Cabdiqays iyo Hadraawi waa arkeen gabadh qurux badan.
Carshigii Jamaalka.
Gabadhii bay la hadleen, gabadhiiba yaa khajishay, gabadhiibay ay yidhaahdeen waa ninkan Cabdiqays, ninkan waa Hadraawi. Gabadhiibay markaa ma ku baran karaa? Way barteen gabadhiiba, haddana Gaariye barteen. Gabadhiiba aduu markaa la dabeecad fiicnaatay, bini aadamnimo ayuu ka dhex arkay. Marka waxaana la eegayay Ilaahay inuu dadnimada iyo akhlaaqad wanaagga iyo bini aadamnimada saddexdaa qodob iyo quruxda meel wadageliyo qof.
Halka dadka qaar iska ilaalaan la isuma daro qof saddex la isuma
Ilaahay waa cadaali oo meel buu kala geegeeya.
Laakiin isugu qaar isugu darina waa jira.
Ha, inantan way iskugu wada daray. Wuxuu yidhi, cadi balay balay dheer cawadara ka Yaasiin alla sameycu doonaa uduga carfoona samsam caymka loo dhigay citabaara badana cale maaha liitiya qalaf maaha camal baan coon maaha loohiyan cirir maaha tootama carabkeedu beenta iyo ma yaqaano cadhadaba wax ka cawda maan maqal ma codeera waa gabadh xishood baa u caadaa timahay caweyskii cirifyada u saartay haldhaayaduna cawriyaan. Cabdiow tallaabada cabtiyaan idhaahdaa ilkaha caddaanka ciridkeeda dhuxusha sanqaroorka caynaba naseeda culayga koobkay culusta aniguna ma caasiyo cadradii ammaan leh carshigii jamaalkan u caleema saaree adna cadar Hadraawow hambalyada u soo qoray. Marka kuwa kalena xafidsanaya qiimaha leh Hatraa waxaa ka mid a Gaariye. Saxaafadda waad aragtay, saxaafaddu waa ninka ku shaqaysanaya ayaa siduu doona u munabadgareeya, ayaa u tajribeeya oo ogoleysiiya habka isagu doonaya inuu dhaqanto. Marka markay dimuqraadiyadda iyo freedom of presska, xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda ka sheekeynayaan, Maraykanku qodob yaroo innaga dan caynkaa inoogu jirin ayay buunbuuniyaan. Wixii kalean arkaynay xuquuqda Falastiin imika dhulkeed lala dhacayo, miyaad aragtay saxaafadda ka hadlayso? Marka sibay buunbuuniyeen, laakiin waxaan la yaabay waddankan Angola 76kii xornimo helay. Marka waxaa caawinayay Ruushka tiibuu waxay qorteen arjigan inay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xubin ka noqdaan. Veto diidmada qayaxan buu Maraykanku saabay, taasuu la yaabay.
So maasika Watergate.
Markaasuu Watergate ka tiriyey. Waxaa ka madaxweynaha ninka laga Carter wiswis bay iga galay Carter oo heshigiinii walaalaha madow wanaagnahay wiiqa loo dhigay waceliye dad guur baa u qabtaan dul warshaysiiye wanaaggaba sidii aan geyin baa uu waxdeynay hadba kooda weeraxayaad sunu walaaqdaane wadkii Luther dilay qaar kaluu weli u yeeraayo waan wada ognahay Malcolm X waayihii helaye taladiisii waan ku werdiya waanaduu dhigay waa arag haddii hatiin xumo ka waantooba waridii haddaydan jecleen wiirsigiiyo ceebta Washington nin joogaan kama sinaan kama walaacine allaba weer waxaad bala dhigteen waa ka waasacane nisawey la saala ceeb haddaa ka walwalaysaane qirta wootargeedyadu ka badan taydi wareegteen taydi weriseene. Wuxuu yidhi waa dibad war, wuxuu yidhi waa dibad Falastiin wixii aad badeen unkooda wayaabi, Falastiin wixii aad badeen Unkooda wada wadayaabiye waa dii wadwareegii sidii waahu loo yidhi wacdaruu dhigaa maalina soomawaabtuhe waayo arag haddii aad tihiin xuma uu ka waantoobo wardayey haddaydaan jeclay waafsiwiye ceebta waa shin doon sinaan kama walaaceen alla wagar waxaad bala dhigteen waa ka waasacana nigsan weyla saal ceebadaa ka walwalaysaane qirtaba targeedoodu ka badan teeda wariseene. Baytalqasiidka waxaa marka Angola webiga anqooreega qarxaday widhirftii yeedhay Bortaqiiskii wiiqay rabeenina ka waabtaane goortuu wadnaha taabtay bay wagad u feereene waxay waahaysaba maalintii caalanka loo waabay in wakiil u tago yiin oo golaha waageeran maan garan halkuu weydka yahay waajibkaa cadiye widaayow maxaad ugu rideen walagta fiitooda.
Walagta fiitooda. Waa tahay, barnaamijkan soo gabagabeynayna waxaanu kaga bixi doonaa maasadaadii waxbarashada buurta fulinta fulinfuulka.
Markaa taasi waxaan ka tiriyey halkii aan ku dhashay Fulinfuulka, waa meesha Quljeed loo maro. Markaa iskuulkii ilaa iyo secondarygii iyo shaqadii aan ka sheekeynaya. Waxaa tidhi: Fulinfuulku waa sabadadan saban ku noolaaye, anoo sabiya waan joogi jiray kaysar meen badane, iyadoo dhulkay roobku siman meel la aanu seegin dhaaxun baa sicidhii barqada aradada u soofshay sifaheeda wataan aqaan beersi loo qodaye gunti kaliya anigu sidaan saanci ku ahaaye samankii markaa xiga iskuul calan la ii saariyey sidaas egasta loo soorafiya saynis kala jaada dhaaxun baa duruus saami badan caalim noo sugay sanawaad markaan culimo badan saamic u ahaaday goortaan cilmiga siin laha qaranka ii sooman kobtii aan lahaa wowga sii saadka iyo deelka saxalkay ku tahay maadadan suuliyeen dhigayey ama aan sirtaadii heleen saa u daba joogay haddii saadarka kii aan shalay u dhigay xalita loo seeray oo weliba saacib la yidhi saacid dirigtoorka iyadoo sifaalaha la yaab saaca maanta adhe inargarasadaa suuqa tugan suquuq waa la waayeeldhe ololuhu raggu saaciidiya sacabtukeediidhe milyaneer sabool shalay haasallaqdiisiidhe dictoorka aan weer qura saxayn magacasiintiidhe nimaan maqasha kuu soofinayn daraja saarkiidhe fiintii baryahan seexad male oo hin lagu saabiye korka subaca waan qaadaya wararka seemaale gardarroy surkaa waan ku jaray subaxan dheerayne sankaraadka sii bogo intaa saacad kala guurka.
Inta saacad kala guurka. Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qeybteennii ee suugaantaan uga wareysanaynay wariyaha ee ruugcadaaga ah ee Daahir Maxamuud Xaddi oo ah bara sare oo iminka ka tirsan Jaamacadda Camuud. Waxaanu hore uga soo wareysanay sooyaalkiisii saxaafadda, haddana waa qeybtii suugaantiisa uu hal abuuray iyo suugaanta kale ee uu hayo ee uu ka xifdiyey ama uu inooga xusayey qeybo ka mid a suugaanyahanadii Soomaaliyeed. Dib intaynu kulmi doono, barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Caabid Digaale, anigoo ah Nuuridiin Culijoog baa idinla socodsiinayey. Aamiin iyo Xamsa farsamada ku jiray. Waxaanu idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much.